Xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saartay xaaladda deegaanka Dacawaley. War-saxaafadeed lagu baahiyey bogga wasaaradda amniga Somaliland ayaa waxa uu u dhignaa sidan. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, oo ka mas-uula amniga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kuna hadlaya afka xukuumaddu, waxa uu cambaaraynayaa xasuuqa ay deegaanka Dacawaley ee maamulka Soomaalida Itoobiya ay ka geysteen ciidamada Liyu Booliiska, kuwaasi oo xasuuq u geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah, arrintaasi oo kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dowladnimo. Dhinaca kale, ciidamada Liyu Booliiska ayaa deegaanka Dacawaley ka afduubay madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo halkaasi u tegay ka shaqaynta nabadda iyo daminta colaadda halkaasi ka dhacday maalmihii u dambeeyey, taasi oo ah gaf iyo xadgudub cad. Wasiirka amniga gudaha Somaliland waxa uu si xoog leh u cambaaraynayaa falalka foosha xun ah ay deegaanka Dacawaley ka geysteen ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka maamulka Soomaalida Itoobiya, kuwaasi oo geystay xasuuq baahsan, mas-uuliyadda ka dhalatayna ay qaadi doonaan. Madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya ayaa xukuumadda Jamhuuriyadda u caddeeyey sida uu uga xun yahay falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay la xidhiidhay dowladda federaalka Itoobiya oo xidhiidh nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa ayna xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ku wargelisay arrinta ka dhacday deegaanka Dacawaley iyo dhibaatada ay geysteen ciidamada Liyu Booliiska, iyada oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiyana maalinta berri ah wada hadal ku dhex mari doono xadka labada dal u dhexeeya. Deegaanka Dacawaley ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka socday dagaalo u dhexeeya ciidamada Liyu Booliiska iyo dadka deegaankaasi.